Derisnimaa gadan lahaydeen idinkoo dhulkii gebi ahaan gurubsadoo qaatay, kalshaanana waxaad geysateen la ysla garanayo, gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiin ah, galbeed iyo nin Gabilay ka yimi kuguma guureen. Intuu gaadhi soo raro bariiskama guddoonteen, nimaad geela kala soocataan kuguma gowrsheen. Godobtooda nimankaad qabtay oo aad hore u goysay gala kuma yidhaahdeen, mar kale umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaad goobaysaan idin garanay. Gabalkiinnibaa gaabtay oo waa galbanaysaan, gorofkiinnibaa buuxsamay oo waa gambiyaysaan. Gardarriya layaab kibir halkay idinla gaadheen. Dhulka dadkaa Guure, dhulkuma guuro. Sool waa Somaliland. Nimankaas la yidhahdo Habar Jeclo, Habar Yoonis kuma jirto, Isaaq kalena ismaba gaadhno. Habar Yoonis meelay joogaanba nabad iyo wadaxaajood baa suurtagalka ah. Wuxuu yidhi Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka hadlayay Ceerigaabo maalinta dhawada qolada goyaasha cad soo dhawanayay, wuxuu yidhi: "Anigu abtiyaashay Warsangeli waa u gurguuranayaa. Habar Jecladan doonaysa," buu yidhi, "in ay nabadda Ceerigaabo qayb ka noqdaan, Biciidaa ugu dhow," buu yidhi. "Biciidana waxay tala saarteen Ilaahay marka laga yimaado Buurmadow. Buurmadowna wuxuu abtiyaasha kula hadlay waa ogtihiin," buu yidhi. "Waxay naga fogeeyaan mooyaane waxba noo soo dhaweyn maayaan." Horaan idinku sheegay, inta la diiwaan geliyey hadal xumo, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira. Inta la diiwaan geliyey hadal xumo oo la qoray iyo nacayb la qoray, 99% Habar Jeclo wey. Si ay nimankan nabadi suurtagal uga noqonayso, hadday Soomaali noqdaan, Muslim noqdaan, dhiiggeenna iyo dhulkeenna ay bannaysteen ka toobad keenayaan, meel fagaara ah ka sheegayaan, walaalahan wey. Waa la nabdaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa heshiinaynaa, garab baan ka dhiganaynaa. Laakiin xasuusnaada hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa: waxay aabbayaasheen aanay noo sheegin oo naga qariyeen ayaa nimanka aabbayaashoodii washad u sheegeen. Guddida nabadda kalsooni buuxda oo 100% baan ku qabaa. Aqoon-yahano lagu kalsoon yahay, la garanayo cidda ay yihiin, backgroundkooda la yaqaano wey. Laakiin waxaadana u sheego, nin wuxuu ku dhaartaa ay been tahay, waxa uu ku dhaqmaa ay been tahay, waxa uu ku dhintaa ay been tahay, waxa uu wax ku dilaa ay been tahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, sidee loola dhilgaraynaya? Waxaa idinku diideen, ka dagaalanteen shalay, Soomaali diidnimo derajada u moodeen, Amxaarada dugaalkiyo dugsiga ugu noqoteen, maanta yaa gudaysa 30 sano dayowdoo dawakhdoo wareertoo noqon weyda dowlade. 30 sano dayowdoo dawakhdoo wareertoo dunidoo dhan gaadhoo waxa aad durbaanaya daasada garaacdeen noqon weyda dowlade. Waxaa diidan oo jira dadka ma u sheegtaan? Kulligiin digtooriyo diblomaasiyiin iyo cilmi daadshayaal iyo dayaxaanu gaadhnaa ku durduurataan oo beentiinu durugtay. Inaad dowlad noqotaan waxaa diidana jira dadka ma u sheegtaan? Miyaydaan damiir iyo miyaydaan wax diin iyo inkastoo in yaroo damiir iyo daba orad shisheeye caqli diida ay jirin? Waxaad daadiseen dhiig, waxaad dhagara duugteen deriskiina, nabad iyo deganaan u diideen. Miyaan maalin daran iyo qabri laysku duugiyo rabbi daalcalaa jirin? War anigu ma garanayo nimankaa beenta ku dhaaranaya oo ku dhimanaya oo dadka ku dilaya oo caadaystay oo qoraalka iyo dastuurka beenta ka dhigtay si loola dhilgaranayo. Laakiin guddida nabadda waan garab taagannahay, waana u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu nimankaa xaqa tuso. Annagu duulaan ma nihin, dhula leeyihiin duulaan kuma nihin. Xabad joojinta annakaa bilownay waa sax, in maxaabiis lasii dayay annaga 500 oo maxbuus inay noogu xidhnaadaan Laascaanood maaha waxaan ku raaxaysanayn. Waxa ay uga aamusan yihiin oo ay u soo doonan la'yihiin oo ay uga hadli la'yihiin waxa weeye Beentoodu inay jabtay ilaalinayaan. Waad ogeydeen nin kasta, Jaamac Shabeel iyo Axmed Khaliif iyo Maxamed Abiib, saddexdaa ninba, toddoba nin oo Habar Jeclaba waxay isku raaceen in lasoo xidho maalintii dhan dagaalkaa la joojiyo. Oo limaada? Maxaa loo soo xidhayaa? Dastuurkay ku xadgudbeen. Haa, dastuurkay ku xadgudbeen. Hadday ba yidhahdeen Laascaanad xabadda ha laga joojiyo, ciidanka ha laga soo saaro, waa dastuur jebin, waa in lasoo xidhaa. Sideed nin oo Habar Jecla baan ka diiwaangeliyay. Aaway dastuurkii maanta? Aaway calankii tawxiidka lahaa? Aaway? Hargeysana maanta waa laga jafaya, waa laga saarayaa. Booramana waa kuwa ka soo qaxay, wejina ma haystaan. Nin kasta oo Habar Yoonisa oo Isaaqa kala ah oo nabad idinkala hadla, soo dhoweeya, isu taaga, karaameeya nabad. Muuse Ismaaciilka Ceergaaba degan, wallaahi alcadiim, maanta haddaan u tago nabad baan ka keenaya. Maxaa yeelay, horaan idinku sheegay, nin kasta oo Isaaqa oo aan Habar Jecla ahayn markaad doodaan meel baa wax isla dhigaysaan. Laakiin 75% waxaa loogu yeedho ciidanka qaranku Habar Jeclu ahaa. Hadda laakiin way ka cararaan. Dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma daraadaan, way ka cararaan hadda. Limaada? Dhul iyo dhaqaalay ku helayeen. Shirkii ay ku galeen 2004 Burco oo ahaa dhulka ha la qaato, masaajidda ha laga bilaabo, ceelbiyood ha lagu xijiyo, si loo xaqiijiyo taas ciidanka qaranka ha la galo. Waxaan rabaa inaan u sheego reer Waqooyi Bari, Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala, Rabbigiin mahadiya. Ciddii nabaddu dhabka tahay nabadda la qaata, laakiin dhiiggiinna iyo dhulkiinna nimanka bannaystay waxaad ogtihiin idiin geystay, waxay idinla damacsan yihiin haylaawinina. Hal qodob baan ku gabagabeynayaa. Niman dhalinyaro ah oo Cali Samatar iyo Axmed Food Cadde baa laygu soo mishin garaynayaa oo Waqooyi Bari maagaya. Anigu horta dhalinyarada uma jawaabo, iyo Kabtan Ayuub sidoo kale dhalinyarada uma jawaabo. Hal qodob baan ii sheegaya: wiilka Warsangeli inuu Puntland ahaado annaga nama dhibayse, sharaf bay noo tahay. Ha qabsada. Haddaad u qaadateen anigu Puntland inaan cadow u aqaan, cadow uma aqaane, xabiib baan u aqaanaaye. Cadow waxaan u aqaanaa kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn, oo Farool iyo dana ugu horreeyaana. Taa horta qabsada. Dhallinyarada Soomaaliyeed inay wareerto oo sida dabaysha u socotana waa qayb la xidhiidha tarbiyadda iyo waaqica waddanku uu ku jiro. Ciyaalaan dhale baa iskuol ii dhigan jiray aniga Soomaaliya. Waxay ii sheegeen weligood inaan looga sheekayn waxa wadaniyad la yidhaahdo, juqraafiga Soomaaliga inaan aqoon. Qayb baa jaamacada dhigta, qayb baa waxay dhigtaan dugsiyada sare, qayb baa hay iskuule ku jira. Weli taariikhda Soomaaliya iyo juqraafiga Soomaliya laguma sheekayn. Akhlaaqda qofka Soomaaliga ahee zeroga ahee sida dabaysha marna derbiga ku dhacaya, marna derbiga ku dhacaya, waa waaqica waddanka ka jira, waana nooca maanta Soomaalida hagaya. Waxay doonayaan maanta inay Puntland kuu caayaan, berrina Waqooyi Bari kuu caayaan, berri Puntland kuu ammaanaan, berri Waqooyi Bari kuu ammaanaan. Waxaas waxa weeyaan waa dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo, waxaana baysu ah jahliga. Nimanka dhallinyarada ah qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay halkaa noloshu la gashay. Waxba yaan laga soo qaadin. Puntland iyo Waqooyi Bari walaalo weeye. Wixii usoo kordhaa khayr weeye, wixii ka xumaadaa way ka wada xumaadeen. Kuwa hanka qaran iyo hanka qabiilna aan lahayn iyo cidda u shaqaynaysaan meel wax geyn maayaan. Dadka yaan la kala dilin, dadka yaan la kala dilin. Axmed Foodcadde yaan loo jawaabin, hadalkiisa yaan la dhibsan, Cali Samatar yaan loo jawaabin. Nimankaasi waxa weeyaan waxna ma akhrisan, waaqicuna wax ma barin, dowlad Soomaaliyeedna ma helin, isguullana ma helin. Sidaasay noloshu la gashay inay marna Puntland caayaan, marna Waqooyi Bari caayaan, marna xagga caayaan, marna xagga caayaan. Marka saameyn kuma yeelanayaan Waqooyi Bari, Puntland iyo wiilka Warsangeli inuu sharaf ku yeesho gobolkiisa, ama bari ha ahaade ama Sanaag ha ahaade. Waxaan ka shaqaynana wey kuwa hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, oo iyagoo la baran annagaa xukuna, haddana Somaliland uga heesaya. Kuwa la rabo in Puntland laga badbaadiyaa kuwaa weeye. Waqooyi Bari uma socoto inay Puntland burburiso, inay dhisnaato, Oo kobocdo oo ciidan yeelato oo awood yeelato oo sharaf yeelato oo Soomaaliya hogaamiso. Waxaanu horena ugu taagnayn weeye, haddana ka zuulimayna. Warkiinu dhegihiin meeqo wey khiyaar intaas odhanayaa. Halkaa waxaan uga jeedaa odayaasha saaxiibaday Xasan Guhaad iyo ninkii la odhan jiray Cismaan Garaad iyo weligobanim. Asalaamu calaykum.